Way soo wadaan muuqaalkaas haddaysan la xishoonin. Anaa hadda qarxinaya sirtaasi. Ummadda inay usoo bandhigaan bay rabaan maalmo kadib ay dhahaan Taliya Shuute wuxuu la maqnaa dagaalku kusoo dhacay Moqokori markuu tegey oo macnihii midi intuu qabsado oo macnihii isku xoqxoqay. Ka waran, ka waran, sirdoonkeenna khatar waa annaga uu shaqeeya. Xasan Shiikha isagoo gacanta u duuban oo u yimaadaba. Ha, marka maalmahan uu maqan yahay fulaya wuu cararay. Ma arkay sida loo leeyahay dhowdii marka inay ka horgeeyaan Allah koreelkii oo dhaawacmay. Ha, isagoo war kuwaan inteen ka galnaa? War kuwaan xaggeen ka galnaa, Soomaaliyey? Ha, war beenta intaasi la eg, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ka waran. Ha, macnihii gacantuu soo duubtay isagana. Marka Abgaal iyagu gacanta may duubanayeen mid kaste. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa roonaa, daacaduu gacanta u duubtay. Ariirow, ariirow ah ka badbaadiyey, ariirowna ku dhuftay. Haddii habeenkaasi Geesay, Cabdifataax Geesay, hadduusan la qayili lahayn meesha uusan la fadhin, wadnihiisay ka ololi lahayd. Farmaajo suudkiisana waa loo keenay. Farmaajo isagana wax ka dhib badan ma leh. Mar walba oo shir macnihii muuqaal uu soo duubaayo, suudkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo holof holofka ayuu soo gashanaya. Ma og tahay Cabdiraxmaan wuu dheer yahay, uu lafa dheer yahay. Masaajidka Finsbury Park Ingiriiska markuu joogay mu'adinka uu ka ahaa, qur-aan saarka marka masaajidka wadaadada ay qur-aan saarayaan, shaqadiisu waxay ahayd in gabdhaha qur-aanka la saaraayo macnihii bowdyaha qaba la yidhaahdo. Ilaan qur-aanku waa mucjisow, gabadha way gariiraysaa marka qur-aanka la saaro. Qur-aanka marka la saaraayo ruqiyada way gariiraayeen dumarka, ma ogtahay, shayaadiintaa ku badan. Marka gabadhu markay gariirtaa la dhihi jiray qabo bowdyaha, markaasaa gacmo waaweyn buu intuu siiyo gariir dambe ma gariirayso. Siiba wuxuu u darnaa naagaha kub kale, macnihii oo xoogoo butaca, macnihii suulkuu xaasnimo ku riixi jiray. Xaasnimada meeshuu ka keenay Cabdiraxmaan baddii soo ma arkin inuu iibiyey jiilka Soomaaliyeed inuu dhaxal tiray. Markaasaa gabadhii mar haddii meeshaasi laga sii daayo xaafadda markay timaado, xaaji waa burbursanahay, xaaji maxaa jira? Ha, xaaji kareem iyo doon, baaskiil ha lagu doono ama trool ha lagu doono, bas ama taraam ha lagu doono ama tareen ha lagu doono ama gaari ha lagu doono. Caawo naagtaasi ninkeeda caawo oo dhan kareemuu ku duugduugi. Haye xaajiya, hadda sooma roonid? Haa, haye, haddee sabtida dambe waa ku celin doonaa, Ilaahay inuu ku caafiyo. Kii dheeraa ma joogo? Bas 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 xaaji bas waay, kii dheeraa hadduu joogo. Iyadoo sidaas uu ku shaqaysanayo 30,000 oo pound oo masaajidka macnihii lagu xaaqaayo oo nadaafadiisi loogu talagalay oo dadka ay ururiyeen ayuu la soo goostay. Eritreyuu yimaaday, xildhibaan wasiiraa laga dhigay. Ma arkaysa Jabuuti aan dhila wasiir markuu noqday ilaa iyo badda uu gado, saaxiibadiisa xataa telefoonka uu ka qaban waayo. Riyay la noqotay, riyo riyo, wasiir maan ahay aniga, ma la hubaa arbay riyo tahay. Farmaajo hadda uu ku dheganaa, markii Farmaajo uu yimaaday durbe wuu u tegey, wuxuu yidhi ra'iisul wasaare iga dhig, haddii la waayana xataa wasiir iga dhig, isbisiinina kaa dhigi maayaa layidhi. Ilaa ninkii badda gatay waaye, muxuu ku gatay haddana? Wax nafla kuma gadan. Kursiga wasiirnimada aan kaa qaadaynaa ama saxiixa layidhi, iskaashigaa tahay badda Soomaaliya. Kaasaa maanta wuxuu ku dhahaa Muuse Suudi, Muuse Biixiyaa baddii gatay. Wadaniyada uu ka sheekayna, juquraafi siyaasadeedaan aqaana. Suudaan markuu joogayna cambuur wuxuu xiran jiray hore iyo gadaal. Cusbitaalka tii bishada lagu daweeyey albaabka waardiye looga dhigay, waad ogtihi. Ha, Suudaaniyiinta niman caajisa waay. Khamiis waxay wataan hore iyo gadaal isku mid ah. Khamiis waxay wataan hore iyo gadaal isku mid ah. Maxaa looga dhigay hore iyo gadaal isku mid? Lacalla haddii dhinacan wasaq uu noqdo, dhinaca kale dhaqidda wuu wahsanaya. Saasaa loo kala roga, waa la gedinaa bas. Mayga wuxuu dhahaa berberlin gedi gedishe. Suudaaniyiinta waa taqaanaa, misir iyo fuulay isku cunaan rooti. Marka uu ku ballamiyo, ma arkayse, xafiiska 5 saac hadduu ku ballamiyo, 8 saac waa inaad timaadaa. Haddii kale waxaa weeye uu hurdaaya isaga. Waa dad wanaagsan oo aad u fiican, laakiin sidaasay u shaqeeyaan. Af carabigii ma oqon marka.
Cisbitaalka ma arkaysa dadka qufacaaya tii bishada qaba soo geliyaa layidhi, bas cid kale ma soo gasho. Cisbitaalkuu taagan yahay, af carabiga aad markaas uma aqoonin. Marka qofka markuu yimaado wuu celinaya, xooguu leeyahay isaga maogta. Maxaa ku haya? Ma ku haysaa? Inta nacam gal inta qofaa qaldami kara iridda laa soco. Sidaasuu misir iyo rooti la isgeliye lagu siinayo. Markaasaa wuxuu ku leeyahay Suudaan aan wax ku soo bartay oo intay ka dhacdayo. Soo ma aydan arkin hadda ka hor inuu qayrmay tii bishada meeshuu ka soo qaadaa layidhi? Because adigu haddii nin barafuun ka shaqaynaya aad saaxiib la tahay, sida rasuulku uu yidhi calayhi salaatu, adna xoogaho udgoonka. Haddii ma arkaysa nin xaar ka shaqaynayo xoogaho, adna urka uu kusoo gaargaari. Marka cisbitaal tii bishada haddaa ka shaqaynaysid oo haddana Afrika uu yahay oo meel walba lagu qufacaayo, adigana quficii xoogaho hadhahadhahdiisii way ku soo gaaraysaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ma arkaysa macnihii xisaabtiisu waan aragnay. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo ninkan Dhulbahante ee Caligeriga ah oo u shaqaynayey, la yidhi qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe ayuu ka shaqaynayay. Gooja caddaa meydkiisa lagu arkay. Haddana macnihii la leeyahay, ma arkayse macnihii Majeerteen baa dilay iyo kan baraha bulshada waxa ka dhacay. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Horta ninkaas taariikhdiisa maxay? Briis ayaa la yidhaha. Briis wuxuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysuu ahaa. Culimada lugaysa ayaana hadda dishay. Culimada lugaysa wuu ka baxay, wuu ka goostay. Culimada lugaysa markuu ka goostay, war ka joog ah, war ka jooji dheh, ha ka joog ay dhihina, ka jooji, okay, ka jooji. Culimada lugaysa markuu ka goostay, ma arkayse sirdoonka Itoobiya ku biiray. Sirdoonka Itoobiya markuu ku biirayna, markii dambe qunsulkan ayaa loo shaqaalo laga dhigay Garoowe. Waxaana la yidhi sida shaqada loogu soo dhiibay dadka Oromada ah ee lagu dhibaateeyo Puntland inuu ka warqabo, laakiin shaqadiisi rasmiga waa nin sirdoon ah. Soomaalidu horta inay ogaato waay middaasi. Okay, isagoo Al-Shabaab ka tirsanaa oo ka goostay, sirdoonka Itoobiya ku biiray oo qunsuliyaddan macnihi magac ahaan shaqa looga dhigay, laakiin sirdoonka Itoobiya u shaqaynayuu joogay meesha. Allore marka culimada lugaysan nin ka tirsan ma cafiyaan mana dhaafaan hadday jaanis ku helaan. Weliba qofka iyaga la shaqeeyey oo sirdoon iyo sirtooda garanaya si gaar bay u ugaarsadaan. Askari caadi oo soo baxsaday oo kale ma ahan. Haddii marka ma arkaysa macnihii culimada lugaysa ay raadsanaysay, ugu dambayntii waxaa loo soo maray xafiiska Xamse Cabdi Barre. Ayaan dhoweyd marka Laasacaanood wafdi baa ka degaayey. Wafdigii ka degaayey ayaa loo dhex maray, isagana Laasacaanood inuu yimaaday baan u malaynayaa. Marka qorshihiisii fududaynta dilka oo culimada lugaysa iyo xukuumaddan way isku milan yihiin. Safarkii Laasacaanood xukuumadda Xamse Cabdi Barre baa looga faa'iidaystay, kadibna rag baa la daba dhigay, kadibna sidaasaa lagu dilay. Guri maa lagala soo baxay mise waddaa lagu qabsaday, anigu taasi kuma dambaabi karo, laakiin intaan la dilin ninkaasi aad baa loo jir dilay, aad ayaa loo jir dilay. Ninkaasi yaa dilay haddaad ku murmaysaan? Waxaa dilay culimada lugaysa, saaxiibadiisa hore uu ka tirsanaa oo sir uu ka haayey oo ka caraysan inuu ku biiray sirdoonka Itoobiya intuu ka goosto, taasaa loo dilay. Waxaana loo soo maray Xamse Cabdi Barre xafiiskiisii, tegitaankii magaalada Laascaanood oo qorshahaasi macnihii la fududaynayay ninkan in la dilo. Marka Garoowe isagoo jooga laguma dilin. Garoowe ma arkaysa macnihii ammaankiisa uu sugnaa, balse laakiin Laascaanood buu yimaaday, meeshaasaa laga raacay, rag baa la daba dhigay. Anigu ma garanayo ragga dilay qabiilka ay yihiin, laakiin dilkaasi macnihii saaxiibadiisa hore ayaa dishay. Waxaana loo soo dhex maray xukuumadda Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo safarkii Laasacaanood. Ninkaasi Caligeri beriis ay dhahaan warkiisa ma heshaan mise ma aydan helin? Macnihi qof kaloo aa weydiisaana ma jiro. Waa dhici kartaa qof kale inaad weydiisid, laakiin qabyaalad iyo brobagando haddaad ku mashquulaysid, waktigaaga aa ku dhuminaysid, aday ku taallaa. Ama ma arkaysa ninkaasi yaa dilay, sidee loo dilay, xaggee loo maray?
Sidaasaa loo maray, meeshaasuu ka tirsanaa, ma arkayse, macnihi sidaasaana loo dilay. Gooja caddaana meydkiisi laga helay sida la caddeeyey. Southern Media Corporation, jaamacadda lugaysaa soo xaqiijisay. Dad kala duwan oo stuudiyaha Southern Media Corporation doonaya inay ka hadlaan baa jira. Waxaan marka ku siiyey sirta Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe wixii lagu wada hadlay. Hadda waad iga haysaa. Kolley hayaan la ciil qabin waaye. Hadhow macallinka lugeeyow, macnihii warka maxaad nooga qarisay haydhihina. Xaqiiqada hadda gacantaad ku haysaan. Ma arkayse, waxaan arkaya marka Dhulbahante oo baraha bulshada xalay oo dhan babanaayo oo Majeerteenaa dilay, Majeerteenka oo dhahaya Dhulbahantaa dilay, inta waay kan ka dhac. Ma dilin labadaba, macnihii saasuu u dhintay. Waxaa qadka ku jira Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, idaacadda waa joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Waan ku salaamayaa macalin, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiyo daawadayaashaba.
Okay, dadka TikToka ku jiro hadduu go'o waan idinku soo celin doonaa, liveka bartiisuu nooga socon doonaa. Ku soco, Cabdiraxmaano.
Waxaan u malaynayaa inuu odaygii Xasan uu ku leeyahay Lafta Garanaya maamul goboleedyada, macnaha xisbi aan dhisano, heshiis ila gala, aan sii joogo.
Ah, nacam.
Aniga waxaan u arkaa inay waxaasi khiyaano tahay sideedaba, inay waxaa iska laalaan, siiba Lafta Gareen ninkan inuu iskaga tagaan baan aniga ba.
Ma isdaba dhigatid hadalka, maxaa kugu dhejiyey, Cabdiraxmaanow? Hello?
Hadalkaa igu soo noqonaya, hadalkaaga igu soo noqonaya.
Waa lagu maqlayaa si nadiifa, hadalkaaga isdaba dhiga walaalkay. Waayo Cabdiraxmaan, waxaan u malaynayaa, ma arkaysa, hadalkaa igu soo noqonayuu yidhi. Mar kaleaan ku celin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha falanqeeyayaasha lugeeya ayuu ka mid yahay. Waayo Cabdiraxmaan hadda wuu nala jooga. Cabdiraxmaan, waa lagu maqlayaa. Hello, hello, Cabdiraxmaan, hello.
Aa, waan ku maqlayaa macalin.
Haye, hadal.
Markii hore hadalkaaga igu soo noqonaya. Ha, waxaan u malaynayaa inuu Lafta Gareenayo dadkan sirayo. Waxa u dhaantay inuu Lafta Gareen ninkan iskaga tago, una waxba ku meermeeraysanba, laakiin maalin kasta Xasan Sheekh baan ku meeraysanayaa oo ninkan waa argagixiso, waa terrorist, dhulkaagu kusoo maqan yahay, aduu kugu soo maqan yahay. Lafta Gareen uu iskaga bood, doorasho qabso, Soomaalina cumaha ha qabanin, nimankan waa mooryaan, waddanka ka qabo, iskaga tag baan ku leehoo Soomaalida u hiiliyo, doorasho qabso, ninkan xarkaha u jar. Ani waxaad ka dul qabanaysa waan la yaabay. Biilkii hore lacag ka cuntay, intaad lacag ka cuni karto waad ka cuntay, laakiin hadda waa waktigii aad Soomaalinimo ka shaqayn lahayd, aad dadka Soomaaliyeedna aad u hiilin lahayd weeyaan, because Mayland miisaan bay leedahay. Ani saas baan odhan lahaa Lafta Gareen.
Maxaa danoo ugu jira xisbigan in ay ku biiraan Digil iyo Mirifle? Maxaana khasaaro ugu jira?
Wax dano ugu jirta male, waa iyagunbaa loo socdaa. Waa iska shuuradii Habar Gidir ay samaysatay, 41 qof hadday codeeyaan, Soomaalida kalena waa 40, 41 kaabaa badanaya. Marka haddii lagu dhaho dhulkaagaa soo gubaynaa, codkaasaad ku baxaysaa, soo maha? Codkaasaa laguu qaadaya adiga, ma fahanti? Marka waa nin waxba yaan la isku daalin baan odhan lahaa, waxba isku daalin Lafta Gareenow.
Waayo ilaa iyo 29-ka aan iska joogno, taasna sideed u aragtaa? Oo annagaa joogayna 29-ka, 2029-kana doorashada adinkaan idinku wareejinaynaa. Qodobkaasi qodob lagu sirmaayuu og yahay, sideed u aragtaa taasi?
Anigu waxaan u arkaa inuu ciidankiisa iyo shabaabkiisa uu kusii dhisanayo, kabacdina uu awood ku yeelanayo, kabacdina uu iyaga kusoo kala feereynayo, uu rabo inuu meesha ka saaro. It's no secret inuu Xasan Sheekh Maxamuud waxaan maamul goboleedan oo dhanba uu cuno, Soomaaliyana uu qabsado gees to gees, dadkana gumaado, then maxay ahayd, dictator uu noqdo, xukunkana saa ku joogo. Hadduu xukunkan waayana, isagu yaryarkiisaasuu u dhiibanayaa meesha. Waa is no secret, laakiin waa cad yaho, waan ku ciideeyey amba waan ku cunay, aniga dowladnimo igaba dambaynayso weeyaan. Sirtiisu waa sidaa. Markaa ninka loogu sheekaynayo xisbi iyo isug iyo waxan, waa ninaan habeen jirin baan anigu aaminsanahay. Waxaana 3 sano ka hor maalintii saa loo doortay Imaaraadka lagu soo fuulay, lagu soo garaacay, baad Soomaalida u sheegtay ciidana waa layni laynayaa, waa layni qallibayaa, Soomaaliya dhibaata kusoo socota, ninkan mashruuc buu soo qaatay. Waxaa lagu yidhi ninkan waa raxa weyn, waa beenaale, waxba ma tihid. Laakiin wixii maantay hor yaallaan soo maaha ku daawanaya ee qabyaaladu dilootay.
Waayahay, ma arkaysa Masagawaa iyo Ceeldheer waa la hareereeyey iyo Wargaadhi. Tawfiiqna maanta waa lasoo qabsaday. Ciidamada inay ka soo baxaan bay u badan tahay. Dagaal baan hadda qaadaynaa ayuu Xasan leeyahay ee igu raaca dowlad goboleedyada ilaa iyo 2029-ka. Caalamka saasaan u sheegaynaa, waanu joogaynaa, dagaalaan ku jirnaa ayaan leenahay. Ma arkayse dadku Soomaaliyeed dagaalkaasi daacad dowladdu inay daacad ka tahay ma u qaadan karaan? Soo uma arkaan NGO iyo maaweelo?
Horta Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qorqor, markuu Xasan yidhi Mahad Salaad baan u magacaabayaa sirdoonka, markaasaa la rabayba inay boodaan oy meesha iskaga cararaan, ma fahat? Waayo waaba wadkoogiibe. Sida aniga igu sheekaynaysaa Mahad Salaadaan sirdoon u dhiibaya, kabacdina dalkaan xoreynaya. War waxaasi waa been, waa mashruuc, waxaas ciyaalkaa loogu sheekeeya adeero. Dagaalkii wuu dhammaaday, ciidankiina waa la laayay, hadafkii laga lahaana waa la gaadhay. Ani saas baan aaminsan, laakiin Mahad baan kuugu dhiibayaa xilka sirdoonka. Waa Lafta Gareen ha la dilo, Axmed Madoobe ha la dilo, Baydhabo Shabaab ha lagu abuuro. Wasaad ani maba garanayo Lafta Gareen wuxuu uga diidi waayey in Mahad Salaad loo magacaabo. Inkastaad leedahay Mahad Salaad wuu diiday, anigu wuxuu u boodi waayey baan la yaabanahay. Ninka haddaad maqasho waa inaad carartaa, 3 mayl waa inaad carartaa, ma fahan?
Waayahay, taliya Shuute beryahan waa la waayey. Dagaalkii Digil iyo Mirifle Hawiye markay ka carareen, Moqokori markuu tegey midi ayuu qaatay, uu isxoqxoqay, gacantuuna duubtay. Waxayna soo wadaan Shuute wuxuu ku dhaawacmay dagaalkii, waa geesi.